Heer loo qaadhaamo baca islaamo wax ugu guraan waa kuwaa maraya.
Lahaa de macnaha waxbaan laynaynaa iyo waxbaan iska dhicinaynaa. Maanta waxaa lasoo dhigay iyagoo yaanyo loo aruurinayo yaanyo.
Askartiina maxaa tidhahdeen? War suuqii Hargeysay de askartiina xabuub baa loo ururinayaa.
Ahida dacalkayga tal ayaa.
Ciidanku waxa weeyaan ciidankii qaranku, qaar baa qaar dariiskoodii xidhan baa suuqa kaga dawarsanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynayaa ku caafimaad qaba maalintii taa muuqaalkan sina wada ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotay maalintii afar muuqaal wax walba update laga dabageeyo xoga qarsoon. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, dhanka page daana daawanis pagekeena kusoo biir. Waayahay, muuqaalkeena maanta waa mid aad iyo aad u kul. Horta waxaa idin leeyahay jimca wanaagsan, maadaama maanta ay tahay maalin jimca ah oo qeyreysan. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay wiil waxaa jiray xilligii Laascanood dagaal ka socda oo jaraanjar inta qaato meelaha ku korkori jiro TikTok caanka noq lagu magacaabo Luqmaan. Wiilkii haddaba ficil oo geysta ayaa dad badan reer Somaliland ka xanaaqay, kuwaasi oo ku eedeeyay wiilkani in arrintaas uu sameeyay arrin foolxun, kuna baaqi in xabsi la. Inkastoo hadda xataa aan maqlaayay waa la xiraa maqlaayay, laakiin ma hubo. Sidoo kale dad reer Somaliland wiilkii dil ugu hanjabay. Horta reer Somaliland oo soo dhawaada, ani dagaaladan ku saabsan Laascaanood dhexaada ka ahaa oo ninka keliya youtuberka waxaan ahay mar walbo dhacdooyinka si usoo gudbiya dhexaada. Wiilkan muxuu sameeyey ama lagu haystaa? Dad badan reer Somaliland wiilkan waxay ku haystaan kadib markii uu qaatay bac weyn, wuxuu dhex marayaa suuqyada Burco, wuxuu leeyahay lacag han loo aruuriyo. Dad badan marka reer Somaliland waxay dhaheen, war ciidamadii Somaliland maanta ma tugsanayaan? Horta anigu dhexaad u hadlaya, reer Somaliland tan idima fiicna, dhab ahaan idima fiicna, idinkoo dagaal ku jiro in haddana aad mataqaana askartiina ee suuqyada ee dhahaan lacag han loo aruuriyo. Lacagta qaab loo aruuriyaa jirto. Asgari lacag ma aruuriyo, guddi inay lacag aruuriyaan fiican, laakiin asgari qora lacag aruurinaya haddana wuu ku qayili karaa, meel kale uu isticmaali karaa. Marka wiilkii haddaba reer Somaliland dhiiqoo geliyey waa yarkii loo magacaabo Luqmaan ee Lascaanood markii Somaliland dagaalka ay kula jirtay kuwa SSC, ninkii jaraanjarada ku kori jiray darbiyada waaye. Marka wiilkan waxaa dhihi karaa kastoo aqliga ku yare, bal haloo aqli celiyo. Waxaas uu sameynaya yani wax fiican maaha. Ummadii dhan marka ku dhagaan, marka weliba dadka reer Somaliland u dhashtay ayaa wiilkii waxay leeyihiin kan waana ceebeeyey, kan dhulkoona la jar. Sidoo kale dadkii Somaliland kasoo horjeeda reer Laascaanood ayaa tan chance u arkay, chanceta u arkeen ayay wiilkii sidaa ugu deganayaan.
Reer Isaaq cayrsadow.
Eh.
Adeer, maxaa ka leedahay? Maxaa ka leedahay kuwa nimanka dowrsanaya Hargeysa?
Nimankii faanahayo lahaa de macnaha waxbaan laynaynaa iyo waxbaan iska dhicinaynaa. Maanta waxaa lasoo dhigay iyagoo yaanyo loo aruurinayo, yaanyo iyo macawise loo dawarsanayo. Alla eeda igu ri, wiilashii waxaan nahay lasoo cayrsaday, alla eeda igu ri. Wallahi mid xunoo yar oo TikTok ka qayban jiro Hargeysa, orodku halka ka qaaday Hargeysa ku galay oo naga fakaday. Maanta wuxuu bilaabay alla ayeeyoy, alla ayeeyoy, yaanyo is yaanyo.
Midka afka amood kombiyuutarka.
alla yaanyada Nagu rid.
Ka afka kombiyuutar le miyaa?
Odu miyaa taqaanaa ninka anaa
Dee nimanka xaasaskooda ka cararnay soo moogey?
Kombiyuutar leh.
Xaas gabadha waa noo joogta, gabadhii ciidanka wax u karaysa.
Yacni markaad dad dagaal kula jirtid, haddii marada ay kaa dhacdo, dee waa lagaa faa'iidaysanaa. Reer Somaliland marka wiilkaan ceshtaada in yuusan idin ceebeen, ceeb uu idin gelinayaa, hadda wuu idin geliyey, yuusan ceeb kale idin gelin. Waxay la daawatay marka dad tiro badan oo tiro badan oo reer Somaliland ah oo ka xanaaqay wiilkii oo suuqyada Hargeysa ku tuugsanayo oo leh lacag halna siiyo, oo aada uga carooday. Ila daawada bal bilow ilaa dhammaad. Koobkaa shaah soo shuus, wax wanaagsan ku leeyahay muuqaalkan. Bal adiga maxay kula tahay? Wiilkan wax fiican muu sameeyey oo reer Somaliland weerar ku qaaday ee aadkii aad ugu soo horjeesteen, mase wax xun ayuu sameeyey? Daawasho wanaagsan.
Farsamo xumo axadkaa cid la xisaabtanta aan haynin ee saa loo daawanayo ayay ku jabeen ciidankii qaranku. Maantana waa kuwaa maraya heer loo qaadhaamo baca islaamo wax ugu guraan, waa kuwaa maraya oo suuqa looga qaadhaamo. Labadan la wareejinaya baraha bulshada, baraha bulshada haysta ee bacaa wax loogu guraya, waxa laygu yidhi waa isla odayga jufadiisa ayaa laygu yidhi. Iyaguna ceeb kale la daba socdaanoo isaga dariiqiisuunbay hayaan. Bal cilmigan eega, ceeb kale warbaalka iga sheergareeya, ajar baa ku helaysaani. Ceeb kale ayay la daba socdaan qarankii oo waa aragtaan. Waxaan leeyahay horta ciidankii qaranka sharaftiisii noocaa ayaa u dambaysay. Kii dhibaatada dhigay baana idiin fadhiya. Laba Cali oo isweydiisayna ma jirtee, saasaa loo eegaya. Qodobkaa halkaa ayaan dhigaya. Horta ciidankii wixii ciidan loodhan jiray Somaliland lahayd, odaygaa ayaa buruudkii ka qaaday, laba Calina isma weydiin. Qodobka labaad.
Waxaa jiray magac Isaaq la yidhaahdo oo beelaha Soomaaliya ugu waaweyn ku jiray, oo dhaloonti ah, oo caqli iyo aydhiya iyo maskax iyo dagaal cidi marna aanay hawaysan in lagaga guulaysan karo. Inkastaan Isaaqbadeed meesha dee aanu Isaaq aan dagaal aan la gaadhin, haddana waxaa jirtay maskax xitaa aydhiya inaan cidi ka guulaysan karin oo la aaminsanaa inay siyaasiyiintoodu xitaa yihiin reer koonfurku nagu odhan jireen Isaaq waa kurtii Soomaalida, kurtii baa maqanoo dabeedna gidaaradaanu jiidhaynaa bay odhan jireen. Maanta ummadda wuxuu u sheegay inaynu cagaha lagu socdo nahay, cagaha lagu socdee kabta loo dhigo inaynu nahay buu ummadda u sheegay hadday beesha dhexe Somaliland degto tahay. Welina waa idiin yuururaa, cid alle cid isweydiisay ma jirto. Horta beeshaana ninkaasi waa ceebeeyey, la isma lahayn noocaddaa ayaa ka soo baxaysa oo kursi u fuulaysa. Magacaana ninkaasi waa ceebeeyey, cid walayba liq. Waxaan arkaa dad baraha bulshada weli ka qaylinaya. Wareedhe, waxaa jirta margabaygu idinka xidhan yahay iyo margabaygu idiin furan yahay. War dadka weli baraha bulshada ka qaylinayo, war gabaygu waa inaga xidhan yahay. Ilaahay haddii run loo sheego, gabaygii saxda ahaa ninkaa ayaa inaga xidhay, waana xidhan yahay gabaygaasi ilaa iyo la furayo. Gabaygaasi waa xidhan yahay. Yaa furaya? Madaxweyne kale. Ilaahay caduu doona Cabdiraxmaanna ha ka yeele, Ilaahay Cabdilaahi Darawalkaa ha ka dhigo, Samatarkaa ha ka dhigo, Cabdiraxmaan Cirre ha ka dhigo. Wargabaygu hadda waa inaga xidhaya, cid inoo furta inuu u baahanna. Ee inta bal ninkani dhinac inoo dhaafayo, shaashaddu xaggaa ma taallo aa usii khanaayadaynaysaan heesta usii wadaani. War dhinacaan usoo jeesto, axadkan iska kiciya. Maxaa dhacay? Ya Xasan waakey miyaanu gurigiina joogin? Dee ma aragabtiya albaabka i xidh. War baalka iga sheergareeya, midh baa iqasee iga sheer. Amran makula joogtaa? La jooga ya.
Askartiina maxaa tidhahdeen? War suuqii Hargeysay de askartiina xabuub baa loo ururinayaa. Niyo heedhaha reeraha qaar marka la qabto, markay jabaan, maaragtay, reeraha qaar markay jabaan wax walba ma garanaysa, way salbabaqaan, wax walba way iska raacaan. Waa ninka ragga ah dumaca jabo, maaragtay, waxaa la doonayaa inuu noqdo nin ma garanaysaye soo kaban kara oo dee ma garanaysaa mar labaad hadduu doono guulaysan kara, meel gaari kara. Qofku waa inuu saa noqda. Laakiin waan jabnaya ee albaabada noo xidha iyo hala ooye iyo oohinun TikTok ha laga dhex wado. Yaa waxa weeye innaa warniyo naga daa. Askartiina maxaa tidhahdeen? War suuqii Hargeysay de askartiina xabuub baa loo ururinayaa. Nin baa odhan jiray markuu xanaaq, "Alla tallay Ilaahay buu odhan jiray." Ma dhifiq buu horta ninkaas? Alla tallay Ilaahay ninkii horta ninkii odhan jiray "Alla tallay Ilaahay" buu odhan jiray. Dhifiq inuu haabaan filaya ninka dhifiq lalaa saaxiibkan ayaa "Tallay Ilaahay" odhan jiray. Iminka askartiina waxbaa loo ururinaya, xabuub iyo dhar baa loo hudheydh baa loo ururinayaa. Waxaas macnaha dad jabay oo saa u jabay weli lama arag taariikhda. Faysal Cabdi Bootaana Samaroon buu sheegtay baa la yidhi. Innaa lillaah, alla Ilaahay oo tallaay baan maqan jiray. War ma askartii imika 32-ka sanno dhisnayd baa xabuub loo ururinaya? Ma xubuub baa loo ururinaya? Ilaah baan idinku dhaashiyey. Ya alla tallaay ninkaasaa saa odhan jiray. Marka waxa weeye nin waxaasoo dhan waxa weeye macnaha dadku hadday jabaan, dadku marna qalbigay ka jabaan, marna physical bay ka jabaan, wadda muuqaalka guud bay ka jabaan. Dowladihii waa dagaallo badan baa Soomaaliya soo dhex kala maray. 7-7 bayn galnay, waynu jabinay Etoobiya, inkastoo markii dambe ay dee magaranaysa inay jabiyeen dagaalkaas. Rag waa jabi jiray, nin baa laga hayay. Raggu waa gu'i jiray, raggu waa gu'i jiray, tanise waa gawe. Abwaan buu habaan filaya, gabay bay ku jirtay. Macnaha askartiina saasay noqdeen oo raashin baa magaaladii looga ururinayaa, dhar huudhayda oo wallaahi aad la yaabayso dee meelaha dadku ay dumarku la fadhfadhiistaanoo dharkaas maaragtay huudhaydhka abay qaar loo ururinayey, qaar waxaa loo ururinayey xubuub iyo tamaandho iyo tamaandho qasaac iyo maxaa la yidhaahdaa tufaax iyo waxyaaba ma garanaysaa kaaroot, wixii dee dumarka adeega maaragtay. Sayladii suuqa ee sariibadii bay soo galeen magaalada Hargeysa. Marka waxa weeye nimankaas horta Dhulbahante waxaanu leenahay Horta waa mahadsantihiin qaranka. Dee in badan baa dee la tuhmayey, laakiin dee sharaf markii horeba macnaha beentaasoo noo sii dhuumato oo 30 sanno dambe lanagu odhan lahaa ciidan baa la haystaa ayuunbaa fashiliseen. Marka waxa weeye horta meesha
Ciidanku waxa weeyaan ciidankii qaranku qaar baa qaar dariiskoodii xidhan baa suuqa kaga dawarsanaya. Waad aragtay meel walba kuwa yaalla. Dad baa kabaa loo soo diraa 32 sano kadib baa ciidanka Somaliland waxaa loo soo diraa kabaa loo soo dawaraa kabo. Arrinta ciidanka qaranku kama duwanaa komishaneerka Waddani ee ay komishinku soo eedeeyeen. Madaxweynuhu isla maalintiiba guddi buu saaray. Arrinta ciidanku arrintaa kama liidato. Ciidamada qaranku waxa weeyaan waa awoodda koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay haystaan quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaad sheegtay inay saraakiil ciidanka ay saamaysay arrintii Gacan Libaax. Waxaanan ognahay ciidanku inay sunnihiisa tahay in xilkan qaar laga qaado, la bedelo, kuwana waa la bedelay, qaarna waa la eriyuun. Maxay soo sunnihii ciidanka war maaha kuwa waajibka laga gutay kuwa?
Kadib 25 sannadood maanta ayay ay talada Muuse Biixi waxay ciidanka qaranka ku soo celisay meeshii ay ka tegeen 1998. Somaliland waxa ugu weyn ee Muuse Biixi ka hor ay dadku ixtiraami jireen waxay ahayd ciidamada qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka iyo maxkamadaha iyo garsoorka. Saddexdiiba Muuse Biixi wuu fashiliyey. Waxaa aad iyo aad la yaab u leh, madaxweynuhu wuxuu shaqaaqadii Gacan Libaax ku eriyey taliyihii sirdoonka. Sidoo oo kale taliyihii birmadka ayaa isagana lagu eriyey isla shaqaaqadaa Gacan Libaax. Madaxweynuhu weli guddi umuu saarin arrintii ciidanka qaranka ka soo gaadhay. Ciidanku waxa weeyaan ciidankii qaranku qaar baa qaar dariiskoodii xidhan baa suuqa kaga dawarsanaya. Waad aragtay meel walba kuwa yaalla, suuqaa lagaga dawarsadaa ciidanka qaranka. Dad baa kabaa loo soo diraa 32 sano kadib baa ciidanka Somaliland waxaa loo soo diraa kabaa loo soo dawaraa kabo. Marka waxa weeyaan arrimahaas way jiraan, cid walbana way ogtahay. Madaxweynuhu guddina umuu saarin, qofna tallaabo lagama qaadin, qofna maxkamad lama keenin, qofna lama eedaynin. Ilaa iyo imakana cid jawaab haysaa ma jirto.
Waxaad sheegtay inay
Baahida dacalkayga tal ayaa dawarsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay. Handoora mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa, inaan dadka caawiyo tigitoor noqdo waan jeclaa, waxseen la dekaamaya dantiyo waayahay xidhay, duliga nolosheen ku jiro diftay idan waxaa.
Halkaad noo wadaan, halkaad noo wadaan, adeer? Reer kasta oo Somaliland gudihiisa degan, reer kasta, faqiir iyo taajir, anaa runta kuu sheegaye, faqiir iyo taajirba 20 jiradoodiiba halkaa fadhiya, adeer. 20 jiradoodii ayaa halkaa fadhiya oo naftoodii huray, adeer macaan, naftoodii huray. Naayaa, bilaa ficil baatiin. Reer Sheekh Isxaaq, weliba gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, reer Somaliland iskuma jiraan. Reer Sheekh Isxaaq reerka la idhaahdaa Adeer macaan, ceeb baa la nooshiina, ceebtiina haysta. Naclaabiin ku yaale, magiciina waa lagu riyoon jiray, oo qadiyadiina iyo hankiina waa lagu riyoon jiray, oo Soomaali oo dhan buu ka cadhaysiin jiray. Soomaaliyiinta tiro leegtay ayuu ka cadhaysiin jiray hankiina iyo jiritaankiina iyo magaciina. Maantana intaad afar naagoodoo qalbadu jabantoo siilku engegay iyo afar ninoo Liibiya lagu soo bikirjabiyo albaabka dambe ka qaata ay meelihii soo fadhiistaan bay niika reer hebela kusoo niikinayaan. Haa, annagoo reer hebela, annagoo maxay, askarta ha laga saaro, ciidamada ha la yeelo, maxay kale ha la sameeyo. Wax matarayaal baatiin, anaa runtii idiin sheegaya. Wax matarayaal ayaa tihiin. Hadalkiinuna wallaahi bilaahi oo tallahi inaanu toobin dhaamin, wallaahi baanu toobin dhaamin, oo bilaahi baanu toobin dhaamin. Hadalkiinuna waa barkumataal. Naayaa, markaad qadiyad leeday, eed han leeday, eed fikir leeday, waxaad leeday adeer waa laga midho dhaliyaa. Kufurta hooyadaa wasi seed u nasataa. Naagta Daarood ilmaheeguma dhargo, guri qurux badan kama soo toosto. Si Isaaq loo baabiiyana maalkeega iyo lacagteeday ku bixisaa. Adeer gacali, boqol boqol kun, milyan milyan dollar bay ku aruuriyeen naagaa Daarood. Geesinimadaa ma leediin naagaa reer Somaliland siilka soo kala hayow? Ma leediin geesinimada? Ma u huri kartaan ciidamadiina? Ma u huri kartaan? Naa dumar baa dhisay Somaliland shalay. Shalay dumar baa dhisay Somaliland. Nayaa, dumar baa dhisay oo maalgeliyey oo galaanka bariiska ay hooyo waliba haysato intay nus ka shubato ayay nuska kalena ciidamada u geyn jirtay. Naya, ma idinku jiraan naaga noocaasi? Ma idinku jiraan? Ma ka hadlaan social mediaga? Ma lagu arkaa? Ma lagu arkaa? Ma lagu arkaa naag Somaliland intay meel soo fuusho tiraahda maxaa ciidanka qaranka Somaliland loogu talagalay, maxaa dowladda Somaliland loogu talagalay, maxaynu qabsanaa? Ma idinku jirtaa? Idinkuma jirta dee. Laakiin markaan reer hebelow idhaahdo simbali, imika haddaan Habar Jeclo ama Habar Yoonisa idhaahdo, saasaa laygu soo wada rooxaya, siilka laygu soo kala wada qabanaya. Annagay naga hadashay, annagayna soo hadal qaaday, annagayna lahayd, annaga naclaa hooyadin qalbiga abaara kaga yaale. Aaway dhiigaad sheeganaysaan? Aaway reeraad ku abtirsanaysaan? Maye, maye, reeraad ku abtirsanaysaan? Awooddaad sheeganaysaa meeday? Meeday sharaftaad sheeganaysaa? Mar haddaanad adeerkaa ugu hiilin karayn, mar haddaanad calankaa ku badbaadin karayn, mar haddaanad waxaa tahay aanad ku ogeyn, awoodda aad aniga ii sheeganaysaad ila soo hor fadhiisan kartaa maxay tahay? Naclaa hooyadiin boogaa kaga yaale. Ii sheega dee, ii sheega. Gidiga xalay ku caana iyo ku aan caan ahaynba inamada yarare ciidankaasaa lagu dhegsanaa. Way dawarsanayaan, way gaajoonayaan, guryay leeyihiin. Nin kasta oo ciidani guriguu kasoo toosaa, wuu seexan karaa gurigiisa. Sawaa ayo dadka laga seexan waaye? Who is? Waa ilmo ayo dadka laga seexan waaye? Waa ayo? Waa shicibka Somaliland, waa maatida Somaliland, waa maalka Somaliland, waa sharafta Somaliland. Waxay ka seexan waayeen, ay duurka u galeen, ay qoriga u qaateen, ay u gaajoonayaan. Xataa hadday gaajoonayaan, waxay u gaajoonayaan dad iyo dal bay u gaajoonayaan. Nacallaa hooyadii nimaanka gaabnayd ku yaallay. Naama damiir baad leediin? Damiir dareen ma leediin? Damqada oo ninka askariga ee ciidanka ee ma soo noqon doonaa hooyadii wadnaha farta ku hayso? Ma u ogtay adu? Ma u ogtay? Naayaa, ma u ogtay qiimaha uu leeyahay askarigaagu? Ma u ogtay? Uma ogite. Laakiin Muuse Biixi Habar Walbaa kuu muuqata. Muuse Biixi Habar Walbaa tidhi, Habar Walbaa qaadatay, Habar Awal ciidamada, Habar Walbaa iskale, Habar Awal waxay tidhi tahay, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal baa qalbada idin jibisay oo Habar Awal baa idin jiidhay. Xanuun Habar Awal laydhaa, jin Habar Awal laydhaa ayaa idin galay dee. Anaa runta idiin sheegaye, xanuun laydhaa Habar Awal ee Sacad Muuse ayaa idin galay. Waxaad ilowdeen waxaad ahaydeen, waxaad ilowdeen wixii laydiin diray, waxaad ilowdeen waxaad isku ahaydeen, waxaad ilowdeen halkaad taagantihiin, waxaad ilowdeen cadowga hareerihiinna taagan, waxaad ilowdeen wax kasta ooy ummadda reer Somaliland xaq iyo xaquuq u lahaayeen baad ilowdeen. Ha intiina faqash bay u futalushaa oy qooro salaaxutay. Abti, adeer, ayeeyoy, habaryaraay, ha abti, aa ku dhufa abti libaax. Intiin libaax bay la caqli tahay, intiin waxay la caqli tahay reer hebel. Adeero, anaa arrinta idiin sheegaye. Adeer, magicii Isaaq lahaa ee adduunka dushiisa lagu daawan jiray ceeb iyo ishiish baad u keenteen oo waad ceebayseen oo wallaahiya.